Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kaga hadlayno munaasabadda Ciidulfidrida. Maanta ayaa si weyn looga xusay magaalada Boorama munaasabadda Ciidulfidrida. Waxaana ugu horeyntii hambalyo u diray dad nool Somaliland gudoomiyaha gobolka Awdal, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta hay-adahan dawliga ahayn qaarkood ayaa iyaguna hambalyo u diray dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay ciidkii ciidalfidrigii oo aan ku ciidnay gobolka Awdal, magaalada Boorame, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo.
Raxiim, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan hambalyada taaniyadda Ciidulfitriga uga dirayaa maanta hoteelkan Rays. Waxaan leeyahay hoteelkan Saw, dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo, bashbash iyo barwaaqo iyo mataqaana roob ku ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda nadaafadda ee Badbaada Sanitation Company ee magaalada Boorama, waxaan halkan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, uga diraynaa tahniyadda hambalyada ciidda, oon leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo ciiddan iyo ciiddeeda. Waa maalin khayr qabta, waa maalin barwaaqaysan, waa jawgu waa degan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan madaxda Somaliland oo dhan. Waxaan kaloon halka ka salaamayaa xaaskayga iyo hablahayga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wiilasheedaba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa asxaabtayda iyo dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogaan. Waxaanan leeyahay munaasabaddaasi Ciidalfidriga awgeed, Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan ummadda ree Awdalna aan ka codsanayaa inay fuliyaan fariimaha caafimaadka ee laynooga digayo xanuunkan COVID-19.
أشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي ciidan ciideeda nabad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadka Islaamka xanuunadan oo dhan Ilaahay ka saaro. Waa maalin ciida, waa maalin weyn dadka Islaamka iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Aynu kala fogaano, aynu ilaalina caafimaadka. Ilaahayna ciidan ciiddeeda inakoo caafimaad qabno oo xanuunada naga baxay Ilahay nagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum wa minkum acmaal saalix. Waxaan halkaan hambalyaa ciida uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay bashbash ku ciida. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa ehelkayga, asxaabtayda, bahda aan ka tirsanaya warbaahinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab, cibaado suuban, cimri dharar ha inagu gaadhsiiyo. Inta nasiibka aanu helin ee cudurradu haleeleen, waxaan leenahay caafimaad inuu Ilaahay siiyo, cudurrada ka dulqaado. Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulli caam oo antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Waxaan leeyahay meel kastoo joogaan ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan intay la dhalatay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Asxaabtoonan kala qaadqaadin, waxaan leeyahay dhammaantood ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Xanuunkan dunida halakeeye ee maanta ciid iyo wixii kala hakeynaya Ilaahay naga dulqaado, ciidda inaga raaciyo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaan Maxamed Bulaale, kulli caam wa anta bilkhayr. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa waalidkaygii, hooyada iyo aabbahay, walaalahay, Asxaabtayda dhammaantood oo meel kasta jooga, hadday tahay Boorama, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay qurbaha, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa kale xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo.
Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum. Waxaan aan halkan uga hambalyeynaya ama hambaliyo bogaadin uga diraya, aniga uu magacaygu yahay Injineer Cabdilaahi Maxamed Geele. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin lasoo koobi karin dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad qabiyo, bashash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Iyo waxaa kaloo aan ugu diri lahaa xanuunadan aafooyinka ah ee asiibay dhammaan dunida oo dhan inuu Ilaahay naga raaciyo 30-kaa bisha Ramadaan soo soonnay iyo maxaa yadaanay farxadda Ciidulfidrida inuu Ilaahay naga raaciyo. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto oo dembi dhaaf Allah ka siiyo. Inta nool Allah caafiyo, inta nool xanuunka oo asiibana Allah ka caafiyo, inta uu ku dhicina waxaan leeyahay ummad taageer baynu naho, maba awoodnay, Allah ina ag mariyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Abi Maxamed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waan ku salaamaya munaasabadda ciidda, Ciidulfitrida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan mataqaana halkan kale ka salaamayaa waalidiinteyda, labadeeda waalid, dhammaan qoyskayga, faamilkayga meel kastoo joogaan, xaaskayga, inankayga, dhammaan mataqaana waxaan ku wada salaamayaa munaasabadda Ciidulfitrida, ciid mubaarak. Waxaan kaloo ka salaamayaa asxaabta qaaligeena aad la soo koobi karaynin iyo meel kastoo joogaan, iyagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale mataqaanaa waxaan maanta halkan Ilaah uga baryayaa inuu inaga ilaaliyo xanuunkan dunida aafeeyey mataqaanaa aadka aadka u dhib badan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsan ee la il daran xanuunkan Allah ka dulqaado.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axlaam Cabdiraxmaan Xuseen oo ku nool magaalada Boorama. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, ciid mubaarak, kulla caam wantum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Maryan Ismaaciil Saban oo joogta magaalada Boorama iyo aabbahay oo iga maqan, asxaabtayda, friendskayga meel walba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdeen waxaan salaamayaa ama hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaan. Waxaan ummadda muslimkaa ku leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan islaamka meelay joogaanba. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Anigoo jooga gobolka Awdal, magaalada Boorama, waxaan ku ciidnay ciid khayr qabta. Ilaahayna ha naga hareer mariyo wixii xanuuna. Waxaa lagu baqdaa, waxaa lagu cararaa diinta, diinta Ilaahay baa lagu cararaa iyo islaamnimada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ku ciidaan ciid caafimaad qabta.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in muddada ciidda ku jirno Ilaahay dee masiibadaa iyo aafadaa socotana inuu Ilaahay naga qabto. Kolley waxaynu ku ciidnay maanta caafimaad qab, insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan oo leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbalo camaashii wanaagsan leenoo qabanay.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto dunida dacaladeeda waxaan ugu bishaaraynayaa munaasabadda Ciidulfidrida, taasoo maanta bishu ay noo bilatay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogtaan, gaar ahaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar halkan uga salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadweynaha muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Anigoo si gaara marka hore u salaamaya, salaan guudna u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khalil Cabdilaahi Axmed, iyo dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha iyo gebi ahaanba runtii aanon kala reebaynin dowladda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo shacbi weynaha Somaliland meel kasta oo ay dunida ka joogaan aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan marka waxa weeyaan Ciid Alfidri. Waxaan leenahay marka waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo faanfaan iyo farxad, iyo in Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dulqaado xanuunkan culayska badan leh ee dunidii marka waxa weeyaan saamaynta weyn ku keenay.
Raxiim, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaanba waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa bulshaweynta caalamul islaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkhadle Xaamid Ibraahim, jooga Boorama. Waxaan maanta halkan farxadda ciidda uga daraya dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, guud ahaan Soomaali, gaar ahaanna bulshada reer Somaliland, siiba gaar ahaan bulshada reer Boorama salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa oo ay ugu horreeyaan ehelka iyo asxaabta iyo ciddii kale dee aan asxaabnahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiyo acmaashii wanaagsaneed bisha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Bahda saxaafadda, bulshada weynta gobolka Awdal, ciidanka booliska ee gobolka Awdal, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Jirde Sheekh Nuur, kana mid ah dhallinyarada gobolka Awdal, haddii aan ku hadlo guud ahaan afka dhallinyarada gobolka Awdal, munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda idilkeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, bisha bisheeda Allah inagu gaadhsiiye bashbash, barwaaqo iyo badqab. Guud ahaan dhallinyarada, waayeelka iyo cid kastana waxaan ku baraarujinayaa in mar kasta la xasuusnaado fariinta wasaaradda caafimaadka, laguna dadaalo awaamirta wasaaradda caafimaadka in la fuliyo, lana ogsoonaado oo maskaxda lagu hayo inuu weli xanuunku jiro, maalmo maalinta kasii dambaysan oo kasii darayo.